Qur-aanku waa mucjiso Ilaahay soo dejiyey, uguna talagalay casri kasta oo jira in uu ummadda joogta la jaan qaado, dhibaatooyinkoodana xaliyo, waxa weeye wixii wanaag iyo dan ugu jirana uu tusiyo. Saa daraaddeed qarni kasta iyo mataqaanaa casri kasta oo yimaadaba waxaa jira dad aaminsan in ay diimaha samooyin kasoo degay, sida gaar ahaan Qur-aanka. Hadda Islaamka unbaa mataqaana diin saxa jirta, laakiin xilligii Christian ku jiray kiniisaddu waxaa la diriri jiray dowladda. Waxaa la aaminsanaa cilmiga iyo mataqaanaa inay diintu kala fog yihiin. Waa xilligii Islaamka ka hor, Nabi Ciise iyo xilliyada Yuhuudda xilliga jirtay oo mataqaanaa diintaas xilliga ay sax ahaydna, waxaa dagaal marwalba ka dhexeeyey, sirac ka dhexeeyey dadka diinta yani Ilaahay baray oo waxa weye yaqaana iyo dadka markaas siyaasadda iyo wax daneynaya. Asbaabo badan, sababo badan baa keenaya, sababaad dib baan ka sheegi doonaa. Laakiin Qur-aanka oo innaga ah wax Ilaahay yahay, kitaabka weyn Ilahay noo soo dejiyey uu yahay, mucjisadan ah, Ilaahayna yidhi waa ilaalinaynaa, "Inaa naxnu nazalna dikra inaa lahu laxaafiduun." Ilahay yidhi waa ilaalinaynaa Qur-aanka. Waa kitaab casri kasta oo cilmi ay gaaraan reer galbeedku ka dhiga cilmiga ay gaareen wax u laabanaya 1400 sano ka hor inaan gaarnay camal, taas oo keenaysa mucjiso aan caadi ahayn. Ilahay wuxuu ugu talagalay, sababto waxay tahay Ilahay wuxuu ugu talagalay Qur-aankan xilli kasto, casri kastoo la gaaro, teknolojiyadda la gaaro iyo horumarka la gaaro iyo Qur-aanku inay iswaafaqaan, si ay dadkaasu wax uga faa'iidaystaan diinteenna oo u islaamaan oo cadaaladda iyo wanaagga uu diinta noogu yeerayaan ay arkaan. Tusaalayaal baan kaa siinaya. Tusaale ahaan, waxyaalaha u waaweyn oo la gaaray, waxyaala badan, qarni kasta waxaa la gaaraa dhowr shay oo xaqiiqo oo sugan baa la gaaraa. Waxyaala marka aan sugnayn oo dib wax laga bedelay, qaybteeda qayb ka mid ay sugan yihiin, qaybna aan sugnayn oo dib laga saxan waa jirtaa. Laakiin sida caadiyanka ah, arrimaha la gaaro oo ugu waaweyn marka oo arrimaha saxan ah sugan oo la gaaro, Qur-aanku wuxuu yeeshaa dowr, wuxuu ku yeeshaa uu leeyahay waxaan hadda aa gaarteen yaa waxaan Qur-aankii soo degay 1400 sano ka hor muslimiintu haysteen baa sugaya. Tusaale ku siinaya, markii la gaaray teknolojiyadda qarnigii 18aad, qarnigii 19aad, qarnigii 20aad ilaa hadda aan joogno, qarniyadaas adduunku isbedelayay, xilligii warshadaha, xilligii mataqaanaa gaar ahaan qarnigii 19aad, 20aad iyo adduunku wuxuu u gudbeeyey mataqaanaa hawada sare iyo mataqaanaa inuu meel sare gaaro. Hay-adda adduunka u sareyso waxaa la sameeyey Maraykanku ay leeyihiin ku faanaan, NASA la yihahdo. Laakiin NASA markasta xaqiiqa gaartaba xaqiiqa Qur-aankay kusoo laabataa oo waxyaala ku islaamayaan dadka. Lakin waxaan ku hormarayaa tusaale cajiiba. Waxaa dhacday, waxaa la gaaray dhowaan qarnigii tegey in dhulka iyo cirku ay isku dhegan yihiin, isku dheganaan jireen waagooda hore, asalkooda hore inay isku dheganaayeen xaqiiqo ah bay la gaaray dhowaan qarnigii tegey in dhulka iyo cirku ay isku dhegan yihiin, isku dheganaan jireen waagooda hore, asalkooda hore inay isku dheganaayeen xaqiiqo ah bay gaareen. Iyagu waxay leeyihiin inaga tan khusaysa, waxay kusii darayaan dhulka iyo cirku isku dheganaayeen, laakiin qaraxii adduunka weynaa baa dhacay, akbar infijaar fi lcaalam. Qaraxaasa wuxuu sameeyey dhulkii cirku kala fujiyey. Oo imaanana marka Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa ratqan fafataqnaahuma." Aayaddan mucjiso aan caadi ahayn baa ku jirta. Waxaa lala hadlaya gaar ahaan Yuhuud. Waxaa leeyahay maysan arkin dadka gaalada ah in dhulalka iyo cirarku isku dheganaan jireen, yani ahaayeen hal xabo, fafataqnaahumaa, aanu kala saarnay oo kala fujinay. Markii ay gaareen xaqiiqadaas baa la yidhi Qur-aankii ku jirtaa. Qur-aanka wuxuu caddaynayaa in waxa weye cirka iyo dhulku ay mid ahaayeen, dabeedna Ilaahay subxana wa tacaala kala fujiyey. Arrinkaas waxay noqotay arrin ay la yaabaan oo mucjiso ku noqday in Qur-aan noocaas aan qarsanayno, akhrinayno, aan soo bandhigayn inagii xogta noocaas oo kaleeta ah, cilmi noocaas aan hayno in dhuli cir mid ahaayeen, kala foqeen. Qaabka kala foqeen soo maaha qarax hadday noqon lahayd, qarax noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd qaab kaleba, yani waxa weye taas waa arrin kale.
qaraxay dhaheen in
Laakiin cilmi baasha meesha ay ka yani ay gaareen oo muhiimad ah waxay ahayd dhulka cirkuna isku dhegan yihiin. Waxyaalaha kale ay gaarayeen waxaa ka mid ahaa dhulka iyo cirku, sorry, in qaaradaha adduunka oo dhan ay isku mid yihiin. Masalan adduunka isku wada dheganaaba, qaraxa weyn adduunka ka dhacay waxaa dhacday, waxaa kala go'ay Yemen iyo Soomaaliya, waxaa kala go'ay maxaa la dhahaa Afrika iyo Yurub, waxaa kala qaarada adduunka kala go'itaan kala go'ayaan, biyahan ay soo baxaan waxaa sabab ahaa bay leeyihiin qarax. Laba qarax weyn baa dhacay badankood dhahaan. Kan labaad wuxuu kala fujiyey biyaha soo baxay, marka dhulka kala fogaaday.
Nadariyaad kalena waa jiraan ay leeyihiin adduunku mar walbuu sii kala fogaanayaa. Waxyaalaha cajiibka ah oo marka cilmigu gaaray ka mid ah, waxyaalaha kale aan ku taaban karo oo burinaya markastay xaqiiq cilmi gaaraan oo xaqiiq gaaraan, tusinaya inaan nahay dad Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey kitaab mucjise ah, laakiin ayaga aan ka faa'iidaysanayn. Waxay dhowaan ogaadeen in mar kastaba cirku sii fidayo, dhulkuna soo yaraanayo, samada Ya koonku inuu sii fidayo maalin maalinta ka dambaysa.
Ay weynaan.
Weli ay sheegayaan inta uu maalinta kasta cararo, way sheegayaan fidayo, mar kastana uu soo yaraanayo dhulku bay sheegeen. Maxaa daliil u ah? Wasamaa banaynaaha biaydin wa inaa lamuusicuun bilah yiri. Samada annaga abuurnay, Ilahay samada abuuritaanka ka hadlaya, inaa lamuusicuun, annagaa waasicinayna oo fidinayna. Maxaa halkaa laga hadlay? In fiditaan uu jiro.
Fiditaan jiro.
Oo Qur'aan soo ma? Ayagana waxay soo ogaadeen inay fidayso.
Si fiican.
Maxaa kale oo dhacday? Dhulka waxay dhaheen dhulka waa soo yaraanaya, dhulkii nima yahow wuu soo yaraanaya, adduunku wuu yaraanaya, saan waaye. Muqdisho ay la waayo oo ay biyaha soo galaan oo mataqaanaa ay mataqaanaa loo Soomaaliya ay noqoto xoogaa yar, haddii qaabka mataqaanaa ay wax ku wadaan, haddaa fiirisidna waxaa waan daawa inay saxba tahay. Ilaah baa Qur-aankiisa subxaana watacaala ku sheegaya in dhulku soo yaraanayo. Maxaana daliil ah mataqaanaa waxyaalaha keenaya in dhulku uu yaraanayo ama mataqaanaa uu soo yaraanayo? Waxaa ka mid ah afalaa yaruuna anna na'ti alarda nanqusuha min atraafiha. Gaalada la hadlay maysa arkeen dhulka inaan geesaha kasoo naaqusinayno, anna na'ti alarda nanqusuha min atraafiha. Marka hadda ay waxay yidhahdaan cirifyada adduunka, galbeedka meesha adduunka u dambaysa iyo bariga meesha adduunka u dambaysa, waxay dhahaan labadaa meelood waxaa ku socda baraf. Yani barafkii joogay, sorry, awal baraf baa joogay meelahaas, baraf baa joogay, barafkii baa dhalaalaya, biyo bad isu bedelayay, biyo dhul dhan oo bad ah, dhul dhan oo mataqaanaa dhulkeena la eg oo baraf iska ahaayeen. Dhulka saa soconaysa barafka ka hor imaanaya. Barafkii adduunka waxay dhaheen cimilada xumaatay, kuleyl baa bilowday. Hadda Muqdisho sidaan mahaan jirin, dadka Muqdisho yaqaanay waxay ahayd magaalo qabow oo qabow oo macaan oo marka adduunka waxaa isbedelay cimiladii.
Cimilada.
Biyihii baa soo badanaya. Marka kullamaa marka ay barafkii uu soo dhalaalo, dhul caadi ahaa buu doogaya. Marka Ilahay waxaa oran karaa mucjisadii Qur-aanka baa soo baxaysa. Tusaale kale aan kugu darayaa oo mataqaanaa sida Qur-aanka ah oo markastay wax gaaraan, xaqiiqo gaaraan, ka dhigaysa in mataqaanaa waxay gaareen xataa ay dhibsanayaan waqti mataqaanaa ay leeyihiin dadkan Islaamka ah waxa weeye cilmi markay gaartaan waa idin fadeexadaynayaan ama dadkii waa islaamaya. Adduunkana waxaa la aaminsan yahay maanta waxa weeye xaqiiqa cilmiya inaad tirahdo waxaan tirahdo wax caddayso oo wax la taaban karo aad sheegto, laakiin aadan hadal keliya aadan la imaanin. Hay-adda adduunka hadda ugu weyn oo la yihahdo hay-adda NASA, cirka sama yani oo Maraykanku leeyihiin, intaas oo miisaaniyaday leedahay, malaayiin bay waxay ku bixiyeen inay tagaan dayaxa. Dayaxa markay tageen oo adduunka u faaneen oo calanka Maraykanka saareen oo yidhaahdeen dayaxaan joognaa, oo soo noqdeen, waxay soo arkeen mucjiso, bay soo sawireen, ay la yaabeen. Waxay dhaheen dayaxaan tagnay, waxaan u baahannahay culamada ku takhasustay geologiga dhulka iyo mataqaanaa kala sareyntiisa iyo waxaa ba u baahan. Dadkii la tashteen, dadkii markay la tashteen, waxaa usoo baxday in dayaxu hadda kahor uu kala dilaacay, laba noqday, isku dhegay. Dayaxu haddana meesha calaamad buu leeyahay, sawir soo sawireen. Xadiis baa Nebigu sal alla alay slam sheegayaa gaaladii Maka, Qurayshtii baa islaami weysay. Waxay dhaheen Nebi Allo, haddaa saxan tahay, nebi kasta mucjisuu keeni jiray, mucjiso noolaymo aan ku rumaynaya, mucjiso noo keen. Mucjiso ma rabtaan baa lihaa. Dayax ayagana dalbadeen baa jecla. Dayaxa la kala fujiyey. Dayax markii la fujiyey, waxay dhaheen Qurayshtii Nebi Maxamed indheheenu sixray. Bal waxaan sugaynaa, xilligaa teleefon ma jirin, WhatsApp la isku weydiiyo iyo TV, war ma haystaan inuu dayaxu dilacmi jirin meel isku dhaho. Xilliga xajka la booqda, ayaga reer Maka la booqdaa. Waxaan sugaynaa dad ka soo xajinaya adduunka, Ciraaq iyo meelaha Yaman iyo hadday dhahaan dayaxu waa kala dilaacay, ya Yaman iyo Ciraaq meelaha laga arko, waxaan u sheegay Nabi Maxamed saxan yahay. Laakiin hadday reer Maka keliya dayaxa arkeen dilaacay oo dadka ku dhow arki waayeen, waxay ka dhigan tahay in mataqaanaa ay mataqaanaa ay tahay
Xaalad kale.
Been ama sixirta. Arrinkii baa dhacday, dadkii waraysteen, waxaa leeyahay dayax waa dilaacma. Qolo kastoo ma ka imaanaysa waxay weydiinayaan, wareer Maka ma aragteen dayax inuu kala habeenka kala booday? Mucjisa yar oo Ilaahay tusinayahay. Markaasuu dayaxu kala baxay. Ilahay bana Qur-aanku wuxuu ku leeyahay iqtarabat saacatu wanshaqa alqamar. Inshaqa alqamar, inshiqaaq waxaa la dhahaa afka Carabiga kala fuqid ama inuu kala wax kala dhambalmaan baa la dhahaa. Qur-aankii baa inuu sheegaya.
Marka kulamaa aad Qur-aanka fiiriso, aayad aayadu fiiriso, aayad kasta waa mucjiso. Xataa aayadaha hadda caadiga noo ah oo weli aan cilmigooda la gaarin waa la gaari doonaa. Marka ay wax gaaraan baan soo saarayna ama anaga gaarayna. Lakin waxaan looga baahan yahay inaan helno jiil la dhiirigeliyo oo Qur-aankan mucjisada bay haystaane kitaabkana kor u qaada, cilmigana la soo baxa. Hadda waxaa jira buug la yihahdo Annahu Alxaq. Waa buug yariisa waay, waxaa qoray, ama kitaab yar waay, waxaa qoray ninkan jaamacadda Imaam la yihahdo Yaman profesorka ah haysta. Waxaan jeclahay in la yidhaahdo Cabdixamiid Sanadani san jeclahay. Sheikhaas waa nin cajiiba weeye. Wuxuu ku takhasusay waxa la yihahdo pharmacologyga ama waxaa la yihahdaa sida diintan waa barta. Wuxuu qoray 14 profesor oo khuburo ah oo adduunka nin walba meel looga dameeyo buu la kulmay. 14kii profesor qayb baa islaantay, qaybna waxay dhamaan soo daraasinayna islaamka, kuwadii aan islaamin waa jiraan. Waxyaalaha ugu yaabka badnaa ninkaas marka arrimahan keeni kara inay qaybtood waa islaamaan, waa saada sheegnay, waa islaamaan. Qaybina waxa weeye haddii dadka hanuunka Ilaahay umada qorin. Ama guud ahaan maxaa reer galbeedku Qur-aanka hadday arkeen inuu saas yahay ama dowladooda u qaadan waayeen Qur-aanku? Reer galbeedku waxay daneeyaan waa interest. Dadkan dowladahan iyo reer galbeedka waxay daneeyaan inay maxaa la dhanka dhaqaalaha aad uga dameeyaan. Waxayna isticmaalaan qaacidooyin in dhaqaalaha lagu sameeyo waddo kasta, waddo kasta in dhaqaala lagu sameeyo bay aaminsan yihiin. Qur-aankan wuxuu aaminsan yahay waddada saxan iyo qaab nidaamsan in lagu qaato. Ma ogola in dadka la dhaco, ma ogola mataqana in riba wax lagu qaato. Yani Ilaahay cadaalad buu rabaa, iyagu cadaalad ma rabaan. Dabaqad keliyaa nool caalamka arkaysid ya dadka dhaqaalaha haysta waxaa la yihahdaa 4% baa dhaqaalaha adduunka waxay leeyihiin baa la yihahdaa 50%. 50% waxay leeyihiin, 4% baa dhaqaalaha waxay leeyihiin 50% adduunka ah. 20% waxay leeyihiin dhaqaalaha adduunka 80%. Marka adduun noocaasa baynu joognaa. Dadkan miidiyaha iyo mataqaan in wax lasoo bandhigo waxay u baahan tahay in idaacad lagu soo bandhigo. Dadkan islaamiya laftigooda mataqaana waxa weeye ama barnaamijkan in laga hadlo laftiisa wuxuu u baahan yahay mataqaana in wax badan laga tanaasulo. Marka waa ku adag tahay ayagoo ku jira barnaamij.